Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Faatuush Family, soo dhawaada, soo dhawaada. Maanta the best news, newskii ugu daraabaa ini haya about child tax credit. July 1st baa awal la dhahay, somaa? Waqtigii baa la bedelay. Waqtiga loo bedelay baa inii sheegaya, lacagta si laskugu diri doono. Hadalkii ugu dambeeyay ayaa kasoo baxay maantay. Sidoo kale waxaan rabaa inaan ka hadlo third stimulus checkgii lasoo dhaafay ee 1400. Dad su-aale iga weydiinaya rabaa inaan la hadlo. Sidoo kale iyo mask mandate-ka, maskigii oo aad iyo aada u wareer uga taagan yahay, ma la xirtaa, ma la iska daaya, iyo Houseka oo ayakuna hee dagaalkooda ka dhex furmay maskiga, maski dartiis ya la is fine garaynaya, lacag la isku ganaaxayo. Intaasoo dhan baa maanta inii haya. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe saar barnaamijka, asxaabtaada la share garee. Faatuush Family waxay ka hadashaa barnaamijyo badan aad iyo aad ay u jecel yihiin communitygu, maasha Allah, inay ogaadaan waxyaabay hore u ogaan jirin. Sidoo kale waxaan ka hadlaa de immigrationka, ilmaha, stimulus check maba laga sheekeyn karo, maasha Allah waa. Haddaba subscribe-ta iyo shareta iyo liketa iyo gambaleelka. Gambaleelka waa life saving. Gambaleelka waxa waaye adigana wuxuu ku tusaya newska waqtiga u baahnayd, anigana waxa waaye wuxuu itusayaa inaad cajaladeyda daawanayso. Marka labadeenaba dan baa noogu jirtee, hit the waxa waaye gambaleelka hit garee oo saa u taabo, insha Allah. Haddaba saa ogtihiin, child tax creditka lacagta July 1st waa tii lagu ballamay oo la yiri July 1st bay bilaabanaysaa. Dadka dhan waxa waaye dhagaha u taagnaa waqtiga lacagtaas ay soo socoto, annaka dhan buu noo wada taagnaa. Marka news baa laga soo saaray, IRS-taa hadashay waqtiga runta ay bilaabayso. Waxaa la bilaabi hayaa child tax credit July 15 official. July waa bisha toddobaad 15-keeda. Maxaa dhacaya marka markii la bilaabo? Cunugii 6 sano ilaa iyo ka hoos, waa ilmihii dhashay hadda iyo ilaa 6 sano, waxaa la siinayaa $300. Ilmihii 6 sano ka weyn oo 7 sano galay ilaa 17 sano waxaa la siinayaa 250. Waa official. Sidoo kale lacagtu taariikh first ma soo dhici doonto bil kasta, waxa ay soo dhacaysaa maanta la bilaabo. Meaning haddii la bilaabo 15-kii July, waxaa la yidhi every month waxay soo dhacaysaa 15-keeda. Maalmo ay 15-ka soo dhici doonin baa jirta, sida haddii lacagtu ay kusoo aado 15-ku, taarikh 15-ku holiday oo for example waxaad joogtaa maanta Friday waa 14, Saturday waa 15. So maxaa samaynaysaa? Friday 14-ka ayaa lacagtaada helaysaa because waa weekend buu ku dhacay. Sidoo kale hadday holiday tahay ama ay Axadda iyo meelahaas ku aado holidayna, sidoo kale waa maalmaha fasaxa, ayakana early ba helaysaa. So Axaddi hadday 15 ku aaday ama ay holiday tahay, or Isniintii ay 15 ku aaday ama holiday tahay, Fridayda ka horeysa baa lacagtaada helaysaa. Laakiin every month waa 15ka. Haddii lahaydno 15ka bay kuu soo dhacaysaa. Noocay usoo dhacaysaa? Taasna way ka hadleen IRS-tu. Noocee bay lacagta usoo dhacaysaa? Waxaa lagu yidhi hadday direct deposit ku ahayd, direct deposit bay kuu soo dhacaysaa, waa dadkii akoonka loogu soo shubayey. Haddii uu guriga jeeg kugu soo dhici jiray, jeeg baa guriga kuugu soo dhacayaa. Sidoo kale dadka aan labadaasba midba isticmaalina waxaa loo soo dirayaa debit card, wax kaarkii la dhihi jiray waagii waxaa lagu soo shubaa lacagta. Laakiin haddaa labadaas aadan ahayn oo yacni lacagtaada ay kugu soo dhici jirto direct deposit, direct deposit. Haddii guriga kugu imaan jirta guriga, haddayse kugu imaan jirin labadooda aad cusub tahayna, debit card baa lagu soo dirayaa. Waxaa la isku dayayaa baa layidhi sida ugu dhaqsiyaha badan oo fastestiga ugu daran in lagu gaarsiiyo lacagtaas familka u baahan, qoysaska, especially ilmaha haysta. Waxaa lagu leeyahay 88% America ilmaha jooga way ka faa'iidaysanayaan. Ilmo badan baa America ku nool, maasha Allah. 88% almost, wax laga taga ma jirto, oo 88 UC. Waxaa kaliyaaba ka dhimanba waa 12 miya, 12% bisaaba ka dhiman. So marka foomkaa saas bay ku imaanaysaa lacagta. That is a good news. So marka July 1keeda ma ahan, waa 15keeda. Sidoo kale maxaa dhacaya? Ilma waalidiinta ilmaha yaryarka ay u dhasheen ayakana iyo qofkii wax iska bedeleen, ayakana website-ka ayaa lasoo daynaya. Maadaama newskan lasoo daayay maantay, Dee website-kana wuu soo socdaa. Marka website-ka waxaan samaynaynaa, haddii Ilaahay idmo, haddaan nahay team Fatuush, waxa waaye waan soo kala dhigdhigaya insha Allah, noocaad u buuxsan kartid, sidaa u buuxsan kartid, meelaha lagaaga caawin karo, all of that. Marka insha Allah hadday wax kaa dhiman yihiin, maanta oo in la hadlayo oo Mondayna waa maantii ugu dambeysa tax returnka. Waa maantii haddii cunugaaga aada tax return ku xaraysan aad ka faa'iidaysan kartid. Waa ilmaha aan tax return lagu xaraysan aad ka faa'iidaysan kartid oo taxiga aa xarayn kartid. Sidoo kale dadkii aan weli tax xaraynin ayaguna waa inaad taxiga xaraysin maanta Monday. Waa kitaabuhu way kala baxayaan maanta, waa kala bax, waa the last day of 2020 tax return. Haddii aadan extension waxa la dhahaa samaysan oo adigu aadan waqtiga dheeraysan. Haddaa waqtiga dheeraysatay, you are good to go, waa caadi. Waa October 15 dadka samaystay personal extension, dadka samaystay oo dheeraystay ayaku sababo jira awgeeda, COVID dartiisa ayaa waxaa loo sameeyey in personal ahaan loo dheeraysan karo taxiga oo laga dhigan karo maantii ilaa iyo October 15 baa chance haysata ina 2020 xariisid. Haddaanan extensionkaas aadan codsan, adigu kuma jirtid dadkaas, saas waay. Sidoo kale haddii stimulus check kaa maqan yahay, dad baa su-aale iisoo qoraya cajiladayga xalay iyo hadduu stimulus check kaa maqan yahay, laba mid: inaa maanta oo weligaa aada tax return xaraynin oo maanta oo Monday 17 aad tax return xaraysid oo saas ku codsatid, iyo inaad already taxiga xaraysatay oo markii tax returnkaaga 2020 la process gareeyo meeshaas lagaaga soo diri doono lacagtii 2020-ga, iyo inay lacagtaadii website-ka ka fiirisay oo ay ku leedahay paymentigaaga waa lagu soo mail gareeyay mar hore or waa laguu soo direct deposit. Aad u baahan tahay inaad trace money samaysid, trace my money, trace my stimulus check. Waxaa la dhahaa meel number baad wacanaysaa, waxaa leedahay waxaan arkaa stimulus checkgayga in lasoo diro laakiin ima soo gaarin, meaning it got lost, way dhuntay, or waxay akoonkii ku dhex dhuntay, meelay ku dhuntaba waa dhuntay, lacagtaydii hala ii trace garay. Information baa lagaaga qorayaa, wixii dhan baa lagaa qorayaa, lacagtaadii baa lagu fiirinaya meeshay cir iyo jaan dhigatay oo ay fadhido lacagtii, meeshaas baa laga soo qabanaya. Wiigag bay qaadanaysaa, laakiin waa trace garayn kartaa. Laakiin hadduu kuu xaraysan yahay 2020 tax return, ma trace garayn karta, because 2020 markii lagu process garay ayaa meeshaas laga arkaya inaadan lacagtaada helin, oo saas baa lacagtaada stimulus checka lagugu soo process garaynayaa. Okay, hadday lacala aadan weli intaas aan soo sheegay aan midna ku jirin, dee niyadda iska dhiso. Waxa waaye lacagta waxay soconaysaa ilaa bisha 12aad sanadka. Every weekna lacag baan dirnaa bay dheheen oo stimulus check baa la diraa. Marka way soo socotaa, iska fadhi oo meeshaada iska fadhi oo iska sug haddaa intaas aad samaysay aan kuu sheegayo. Haddii kalena waxaad samaynaysaa, haddii Ilaahay kuu roon yahay, waxaad samaynaysaa iska sug, lacagtan ma dhumayso. 2022 markaad taxiga xareynaysa, markii waa December markii la dhaafiyaa, inta December la dhaafin, it can arrive anytime, anytime ay ku imaan kartaa, waqti kasta bay ku imaan kartaa. Haddii December la dhaafo maxaad samaynaysaa? Waxaad ku buuxsanaysaa 2022 taxiga la xareyna insha Allah, haddii Ilaahay oo ah 2022 2021 tax returnkiisa. I hope inay fahanteen oo dadkii lahaa Faatuushay lacagta way iga maqan tahay. Yes, sidoo kale waxaa su-aalay weydiiyey, ilmihii 2020 dhashay all stimulus check may leeyihin? Yes, way leeyihin stimulus check. December 31st haddii cunuga ka dhashay, xataa sanadka dhammaadkiisu ka dhashay, 600 wuu leeyahay, 500na wuu leeyahay. Saas u fahmay. Marka codsada lacagta Faatuush markaas waxay inii sheegtaa saad lacagta usoo qaadan lahayd, maadaama pandemic lagu jiro oo dadkuba iska confuse iskaba yihiinba dar allaba. Sidoo kale maskigii ayaa aad iyo aad iyo aad lagu wareersan ilaa heer ay gaartay White House gabadh islaantii Pelosi la dhahaya ee ahayd Speaker of the House ahayd ay tiri qofkii maski la-aan socda ee House of Representative ka mid, ay tiri, $500 ganaxa lagu sameeyo, ama tallaalno ama ha tallaal, you have to have your mask. Maskigiina waa inaa xirataa. Haddaa first offense aad ku heshay, dembigii ugu horeeyay 500, dembiga labaadna waxaad ku helaysaa 2,500 baa layidhi. Xanaaq baa ka socda. Marka waxay taagan yihiin qaar ka mid ah, waxay taagan yihiin why ay Pelosi aan u dhagaystaaba oo ay gamekeeda oo aan fiicnayn ay ciyaaraysay taagan yihiin. Marka maskigii waxayba ka dhex furata dadkii dhan oo laga sugayay inay koronaha la dagaalamaan, ma faham? Marka aniga xataa marba isweydiiyey, adigu ma isweydiisa? Hadda waan wax dukaan baan galay, for example baan kaaga soo qaaday Faatuush ahaan.
Dukaan baan galay, waxaa lagu yiri, "Where's your mask?" Ma haddaa la dhaho oon dhaho labadaydii shotba waan qaatay, maxay ka ogyihiin? Ma wejiga iiga qoran tahay Faatuush shotkii way qaadata? Taas aniga iga yaabisa markay dhaheen mise everybody oo dukaanka aa laleeyahay warqadaadi. Taas shaqa la'aan waay, shaqa la'aan waay. Miyaa la dhahayaa warqadii talaalka ii dhib aa qaadatay? Soo gurigan kusoo hilmaama haddaan ku dhaha ka war. Soo markay dhaheen dadkii istalaalay mask la'aan way socon karaan, anigu I was like, say ku ogaan karaan qofka inuu talaal qaatay in kale? Because maanta dhan waxaan ku aqrin karaa inaan talaal qaatay baan ku aqrin karaa, laakiin I don't have to. Ma inaan qaato qasab maaha. Waan qaatay, taa iska dhaaf, war dukaamada iska gala, waan qaatay anoo qaadanin, hey, waan wataa. Taas ma fahmin, aniga ma fahmin se qofka cirbadda qof kasta oo meel galana lama dhihi karo, because waaba another processba, waaba another shaqo, waaba another shaqo in la dhaho qof kasta kaarkaaga hore u wado oo ID-ga ha ahaado. Meel ID la isweydiin jiraa jiri jirta. Marka maana fahmin, laakiin maskigii waa lagu wareysanya. Wareerkana maxaa keenay? Waa CDC-ga warka ay soo saartay. Marka ay soo saartay waaxda caafimaadku, qofka labadiisii cirbad ama cirbadii Johnson and Johnson qaatay oo si full ah u tallaalan inuusan u baahnayn inuu cirbad qaato. Marka iyaka wareerka, yacni u baahan cirbad qaata ma ka wadayaa, inuusan u baahnayn inuu maski wato. Marka meeshaas wareerku ka imaaday, because ayaga waxay rabeen in laa xanuunkan la yidhaha official wuu baxay, ama tallaalno ama ha tallaalan, in maskiga laska wato maskiga. Marka insha Allah bar waa arki doonaa 500 intay tagto iyo isganaaxa. Koley anigu waa iska xiranaya, leeyahay ganaaxin baan taaganahay haddaa iska xirta ka war ya. Insha Allah khayr baan ii rajeynaya asxaabtayda, sida aad ii daawatiin, maasha Allah, aad iigu xirantihiin markasta. Channelka subscribe saara, gambaleelka furo, asxaabtaadana la wadaag, commentigana iska soo qor, waan aqrin doonaaye. Yaa waan aqriyaa markasta, waan kasoo jawaabaa. Yes, like-tana saar, because like-tu waxay ka daba dhowda adoo yani subscribe bay ka daba dhowda, because waa like markaa saartay waxa waaye videoga waxaa la tusayaa dad badan oo waxaa leeyahay waxa dadkan dhan ay video ku jeclaadeen ee gabadhaan hadlaysa bay dadkuna ku jeclaan doonaan. Saas baan meel kasta ku gaaraynaa insha Allah. Marka asxaabtayda, thank you so much, aad baad umahadsantihiin taageerada wacan ee quruxda badanna ay muujiseen. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.